أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Lisraa. Israagu waa guuragelin weeye, qofka in la guurogeliyo oo habeenkii uu socdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuraddan magacyadeeda ka mid a Suuratu Bani Israa'iila, oo qisaska bilowga iyaga ayaynu ugu tegi doonaa iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabihii ay samayn jireenee xumaa wax ka mid ah. Suuraddani waxay ku soo degtay Maka weeye, waa makiya. Fadli ay leedahay oo ku soo aroorayna wuu jiraa, oo Ibnu Mascuud waxa uu yidhi fii Bani Israa'iila waa suuraddan, waalkahfi wa Maryama inahunna min alcitaaqi aluwal, kuwii ugu horreeyey ee wanaagsanaa weeye. Wa huwa min talaadi talaad taalid waxaa la yidhaha xoolaha asalka ah, xoolaha asalka ah ayaa la yidhaahdaa. Isagu markaa wuxuu u jeedaa waa suuradihii ugu horreeyey ee aan bartay anigoo Maka jooga weeye. Attaalidna waxaa la yidhaha almaalu alqadiim baa la yidhaahdaa, xoolaha xeradaada ku dhashay ee aan meel kale kaa soo gelinna waa la yidhaahdaa. Subxaana aladii, subxaana waa masder amba mafcuul mutlaqa weeye, waxaana loo qadaraa ficil maxduuf ah, ay usabbixu Allaaha, alle ayaan ka fogaynayaa waxaan u cuntamin oo dhan. Subxaana fogayn ayaan ka fogaynayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan xumaan oo dhan aan ka beri yeelayaa. Subxaana aladii ay usabbixu Allaaha amba usabbixu waan tasbiixsanayaa, subxaana aladii allihii ka beriyeelid aan ka beri yeelayo, asraa guuro geliyey, bicabdihi addoonkiisii Muxamed ahaa guuro geliyey, leylan habeennimo qayb yar oo habeenka ka mid ah, min almasjidi masaajidkiina ka guuro geliyey, alxaraami xurmada lahaa Maka, ilalmasjidina u guuro geliyey masaajidkii xaggiisa, al aqsaa fogaa amba fogaanta badnaa, oo xilligaa masaajid ka shisheeyey may jirin. Alladii masjidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xawlahu hareerihiisa, xawlahu aanu barakaynay hareerihiisa. Asra Ilaah uu dheelmiyey bicabdihi. Rabbi muxuu leeyahay? Waxaanu u dheelminay, iltifaat baa jira, linuriya si aanu u tusno ayaanu u guuro gelinnay, hu rasuulka amba addoonka yagan, min aayaatina aayadahayaga wax ka mid ah. Mintaasi waa tabciidiya weeye, ay bacda aayaatina aayadahayaga qaarkood. Innahu alleh huwa isagunbaa assamiic allaha maqalka badan ah ee maqla wax kastoo la maqlo, albasiir wax walba Ilaaha og ee arkaya weeye. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii allihii ayaan ka fogaynayaa xumaan oo dhan, asraa guuro geliyey. Asraa iyo saraa waa isku macne, macnahooduna waxa weeye saara fi lleyli, oo qofku habeenkii markuu guuro galo amaba uu guureeyo, labadaba waa la yidhaahdaa. Leylan guuro geliyey habeen, Marka waxaa loo nakireeyey muddo yar bay ahayd. Leylan habeen guuro geliyey oo dhaqaajiyey, min almasjidi masaajidkiina ka guuro geliyey, masjidka alxaraami xurmada leh, aan la ogolayn in dhiig lagu daadiyo, dhirtiisa la gooyo, ugaadhiisa la maaragtay, xataa baadida ku dhacda in la qaato ma aha. Ila almasjidi una guura, ilalmasjidina u guuro geliyey. Asraa bay ku wada xidhmayaan. Asraa min almasjidi ila almasjidina u dhaqaajiyey amba u guuro geliyey masjidka al aqsaa fogaa amba ugu fogaa masaajidada xilliga. Alladii masjidkaasoo waan ka sifaynaynaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xawlahu hareerihiisa. Dhulkaa Shaam ee uu ku yaallaa waa ardul ambiyaa weeye, waa dhulkii ambiyada, waa dhul barwaaqo ah oo khayr fara badan leh. Baaraknaa aanu barakaynay xawlahu hareerihiisa, waa kathratu alkhayri waalfadli weeye, adduunyada iyo aakhiradaba. Waanu guuro gelinay buu Alla yidhi subxaana. Maxaanu u guuro gelinay? Linuriya si aanu u tusno hu rasuulka sala allahu calayh wasalama min aayaatina aayaadkayaga qaarkood, ay bacda aayaatina si aanu u tusno. Walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka Ilaahay wuu guuro geliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Marka israagan guuragelinta oo ah socdaalkii rasuulka Ilaahay uu mariyey markuu ka kaxeeyey Maka ilaa iyo Beytulmaqdes, masaajidka markuu rasuulku tegey, socdaalkiis dhulka wuxuu sii saaraa buraaqa, shaygaa daabadda ahaa ee faraskana ka gaaban, dameerkana ka dheeraa, aada u dheereeya, oo meesha araggiisu ku dhaco ay tallaabadiisu ay gaadhaysay. Laba ragcadood rasuulku markuu ku tukaday sala allahu calayh wasalam masjidka oo uu soo baxay, waxaa bilaabmay haddana dhaqaajintii xagga samada loo dhaqaajiyey ee la saaray micraajka. Almicraaj macnaa waa sallaan xagga samada uu ugu baxay weeye. Daahirka aayadda waxaad moodaa rasuulka halka laga dhaqaajiyey amba laga guuro geliyey inay ahayd masjidka gudihiisa, laakiin xadiid ayaana tilmaamaya sidaasoo Anas ibnu Maalik ibnu Sacsaca uu ka warinayo nin qoomkiisa ka mid ahaa oo uu leeyahay rasuulku: bayna ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan, anigoo masaajidka agtiisa jooga oo u dhaxeeya mid hurdo amba soo iyo mid soo jeeda, id samictu qaa'ilan, saddex qof baana laba qof oo kale la jooga, waxaan maqlay qof leh: axadu halaatha, war waa saddexdaa midkood weeye. Dabeeto weel sida digsiga oo kale ah ayaa la keenay. Fa utiitu bidastin, waa digsi baynu dhaha inaguba, min dahabin fiiha min maai Samsama, biyaha Samsamkay ku shubeen. Rasuulka waa la dilaaciyey laabta, waxaana lagu maydhay qalbigiisii. Xadiidka Umuhaani isaga laftigiisu wuxuu tilmaamayaa masra nebiyi sala allahu calayh wasalam, halka rasuulka laga guuro geliyey inuu guriga Umuhaani ahaa. Alkhulaasa waa Maka uun amba xaramka ayaa rasuulka laga guurogeliyey, waana fadaa'isha uu leeyahay Masjidulxaraam ee uu kaga fadila yahay masaajidada kale. Bicabdihi baa la guuro geliyey rasuulka, riyo may ahayn, yaqda bay ahayd, ruux ahaan iyo jidh ahaan. Bicabdihi baa Ilaahay yidhi, riyo may ahayn, waxay ahayd inuu rasuulku soo jeeday, buraaqaasaa la saaray. Buraaquna waa neef cad oo dheer, dameerka ka dheer, baqalkana ka gaaban. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darfihi, ishaysu araggiisa halkuu gaadho ayay maaragtay ayay gaadhaysay. Sidii baa rasuulku ku galay masjidka, laba ragcadood buu ku tukaday.
Jibriil baa u yimi, laba weeluu u keenay, mid waxaa ku jiray khamri, midna caanaa ku jiray. Fakhtartu labana, rasuulku wuxuu yihi waxaan doortay caanihii. Asaaba alfidra, oo caanaha iyo islaamka calaaqada ka dhaxaysa waa maaragtay wax cajiiba weeye. Caanaha laguma mergado, islaamkuna waa nooca caanaha haddii dibadda wax lagaga daro ayuunbay isbedelaan, haddii biyo lagu daro barax bay noqonayaan, haddii cudur ku dhaco way baqayaan, marka caanuhu isma bedelo. Marka xidhiirka ka dhexeeya islaamka iyo caanuhu waa sidaa. Marka waxaa la guurogeliya waa rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Micraajkuna waa ka dambeeyey oo masjid wuxuu ka bilaabay Masjid al-Aqsa ila samaa, oo samada hore waa kii ugu tegay maaragtay rusul fara badan. Xadiiska Anas waa kuwii ambiyadu soo dhoweynayey, marxaban binnabiyi asaalixi waalakhi asaalix, waa kuwii soo wada dhoweynaya dhammaantood halkaa. Idan markaa waxaynu caqiidaysanahay rasuulka in la guurogeliye habeennimo Maka laga kaxeeyey, Masjidul Aqsaa la geeyey, Masjidul Aqsaa laga kaxeeyey ilaa Sidrat lmuntahaa, geedkaa goobka ee sameenko ka sarreeya in la geeyey, waana markaa laynagu soo waajibiyey salaadaha faradka ah. Hijrada intay ka horeysay culimada qaar waxay yidhahdaan sanad bay ka horeysay dhacdadani, culimada qaarkoodna shan bay tilmaamaan. Kutubta siirada amba axaadiidta ayaad ugu laaban doontaan. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaab baanu siinay, waa Towraat weeye. Alkitaaba baanu siinay, waa kitaabka Towraat. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay hu kitaabkan, kitaabka maaragtay Towraat ah, hudan hanuun baanu uga dhignay libanii Israa'iila, Nebi Israa'iil duriyaddiisa. Israa'iil waa Nebi Yacquub weeye. Labadan magacba isaga ayaa inta badanna Ilaahay wuxuu cabiraa Israa'iil. Libanii Israa'iila, Nebi Israa'iil duriyaddiisa ayaanu uga dhignay hanuun, bimacnaa inay ku hanuunaan, amba haadiya libani Israa'iila, mid hanuuninaya. Marka Bani Israa'iil iyo Israa'iil way kala duwan yihiine, adigoo isla Yuhuudda cay, Israa'iil ha caayin, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, ma og tahay? Oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkaasi muxuu siday? Muxuu Rabbi ku yidhi? Anlaa tattakhiduu, ityaanka ayaa bimacna alqowl ahoo, anlaa tattakhiduu ey laa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunii aniga sokaday, wakiila, mid aad tala saarataan. Laa tattakhiduu, an baa meeshaa ku jirta mufasiro ah ama tafsiiriye ah. An anlaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, min duunii aniga sokoday, wakiila, ha samaysanina mid aada cuskataan oo aad tala saarantaan, ha yeelanina amba ha samaysanina weeye. Maaragtay anlaa yattakhiduna waa la akhriyaa. Duriyata man, xarfu nidaa baynu qadaraynaa. Yaa duriyata man, duul ubadkiyow, waxaa lala hadlayaa reer Bani Israa'iil. Duriyata man, yaa duriyata man, duul amba qowm duriyadoodu oo iyagaa ubadkii ah. Xamalnaa aanu qaadnay, mankiibaa kuwana, xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxin, Nuuxa iyagoo weheliya doonidii aanu ku qaadnay, maca Nuuxin fi safiina. Duriyata man way isu idaafaysay, mudaaf iyo mudaafu ilayhi, xarfu nidaagaana waynu qadaraynaa. Duriyata man, yaa duriyata man, duul amba qowm ubadkiyo, qoomkoo xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxin, Nuux iyagoo weheliya, fi safiinati aanu ku qaadnay oo aanu awowyadiin ka badbaadinay duufaankii iyo qaraqii ay mudan lahaayeen. Oo dhammaan bini aadamkan jooga duufaankaa weyn ee adduunyada baabi'iyey dabadii, Dadkoo dhani waxay ka soo jeedaan man anja allaahu maca Nuuxin fi safiina. Innahu Nuux waa tacliil liinjaa'ihi, Ilaahay muxuu u badbaadiyey? Innahu isagu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdaa, addoon. Addoonnimadu Ilaahay ku ammaanaya, saa Nebiyullaahi Muxamed oo bicabdihi Ilaahay ugu tilmaamay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabda, addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuraa mahadnaq badan, shakuuraa mahadnaqid badanoo Ilaahay aad u mahadiyo, Ilaahay ugu mahadnaqa. Waana awalu rasuul buu ahaa. Aadam xilligiisii gaalnimo iyo shirki ma jirin, nebi ambiyada Ilaahaya buu ahaa Aadam, qoomkiisuunbuu iska dhex joogay. Nuux qoomkiisa ayuu bilaabmay shirkiga iyo xumaanta iyo waxyaabahani. Xilligii Aadam dembi dhacay oo ugu weynaa dee waxaynu aragnay uun dilkii ay isdileen iyo qaar maaragtay ubadkiisa ka mid ahaa amba inamadii uu dhalay ka mid ahaa iyo geedkii ay cuneen oo loo diiday. Ibliisku isagu waa baab kale arrintiisu. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, Nuux wuxuu ahaa addoon Ilaahay aad ugu mahadnaqa, shakuura mahadnaq badan. Jumladana waa istinaaf bayaani ah weeye. Waqadaynaa waxaanu u waxyoonnay, ficilku macnaha ficil kale oo awxaynaa buu sitaa, ilaadaasaa lagu garanayaa. Waqadaynaa waxaanu u waxyoonnay, waanu ambiyadoodii carabkooda ugu sheegnay, ilaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii amba duriyaddiisii waxaanu u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabkii aanu ku soo dejinnay ee Towraat ahaa dhexdiisa waxaanu ugu waxyoonnay, latufsidunna, wallaahi latufsidunna, waad fasahaadin doontaan oo waydun fasahaadin, fil ardi, arlada ayaydun fasahaadin doontaan, maratayni, laba goorba. Marka laamkani laamulqasam weeye, liqasamin muqadar, marka laamkaasaana lagu adkeeyey. Marka waqadaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhi, macnaa waqadaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa banii Israa'iila, waxaanu u waxyoonnay filkitaabi, kitaabkii aanu siinay dhexdiisa waxaanu ugu waxyoonnay oo aanu ugu sheegnay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waqadaynaa waxaanu xukunnay ilaa banii Israa'iila, ay calaa banii Israa'iila waxaanu ku xukunnay filkitaabi, ay fi lawxi lmaxfuud, waa xukun kowniya marka oo markaanu taa xukunnay baanu haddana ugu sheegnay kitaabkan, oo qadaynaa bimacnaa akhbarnaana way yidhaahdeen, laakiin ilaadan ayuu ficilku maanta ku tallaabay, macnaha awxaynaa buu gaadhay ayuu daaran yahay, iyo wa ablaqnaa. Waqadaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii amba duriyaddiisii waxaanu u waxyoonnay filkitaabi, waxaanu ugu waxyoonnaanu kitaabkii aanu siinay ugu sheegnay, wallaah hiya latufsidunna, waad fasahaadin doontaan oo waad fasahaadin doontaan, fil ardi, arlada ayaad fasahaadin doontaan, maratayni ay ifsaadatayni, laba jeeroo fasahaadin doontaan, fasaad baad fasahaadin doontaan. Walaa taclunna, waad kibri doontaan oo waad kibri doontaan oo waad isku sarraysiin doontaan, waad isa sarraysiin doontaan, culuwan isa sarraysiin amba kibir isa sarraysiintaasoo kabiira weyn. Walaa taclunna, waad isa sarraysiin doontaan amba waad kibri doontaan, culuwan isa sarraysiin kabiira weyn. Culuwan waa mafcuul mutlaqa weeye, kabiirana sifay u noqonaysaa, ay culuwan fi lcisyaan, macaasi iyo duqyaan iyo kibir. Ina fircawna calaa fi lardi, ilaa nimankaas marka ambiyada qaar bay laayeen, sida Nabiyullaahi Yaxya oo kale iyagaa dilay, way layn jireen, ambiyo fara badan bay dileen. Marka Allah wuxuu uhi waad kibri doontaan, laakiin markay dilkaa la yimaadaan Ilaahay muxuu u ballanqaaday? Marka hore waa tan, fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu uulaahumaa, marka hore ta hore Wacdu uulaahumaa, labadan jeer eed arlada fasahaadiseen, ta hore ballanqaadkeedu markuu yimaado, wacdu baa faacilahe, ay wacdu ulil ifsaadatayn. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa fasaad kooda hore ballankaanu qaadnay ee ciqaabka ahaa markuu yimaadno, bacanaa, waa jawaabta idaadee, bacanaa waxaanu diri doonaa, ay arsalnaa weeye, wasalladnaa, bacanaa waxaanu diri doonaa, calaykum dushiinna waxaanu ku diri doonaa amba aanu ku sallidi doonaa, cibaadan addoommo, addoommahaasoo lanaa annagu aanu leenahay. Waa jundan min caamati cibaadihi wey, waa addoommo Ilaahay. Cubuudiyadan addoon la sheegaya waa cubuudiyatun caama, ila Ilaahay baa addoon loo wada yahay. Bacanaa waxaanu ku sallidi doonaa, calaykum dushiinna amba aanu ku diri doonaa, cibaadan addoommo, addoommadaasoo lanaa annagu aanu leenahay baanu idinku sallidi doonaa. Wax alle waxay yihiin muslim iyo gaalo Rabbi ma sheegin, laakiin wuu ku sallida Alle addoommadaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba, ulii ba'sin dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiid daran, ay dawii quwatin, amba ulii ba'sin awood u saaxiibo, awood leh, awooddaasoo shadiid adag. Waa asxaabu shajaaca, tirana way leeyihiin, geesinimona way leeyihiin, waana niman dagaalyahana ah. Alba'su huwa alxarbu. Markaanu idinku sallidnay idin baabi'iyaan, fajaasuu waxay dhex geli doonaan oo ay baadhbaadhi doonaan khilaala diyaar, guryaha dhexdooda, guryahana way dhex geli doonaan. Fajaasuu way dhex qaadi doonaan, ay daafuu wa malakuu, fajaasuu way dhex qaadi doonaan khilaala diyaar, guryaha dhexdooda, guryaha bartankooda, dahaaban wa majii'an, axadna ka biqi maayaan. Xataa masu lbeyt almaqdis bay galeen, way gubeen, way fasahaadiyeen. Wa kaana wuxuu yahay ballanqaadkaas Ilaahay ciqaabkaa uu idiin ballanqaaday wacdan ballanqaad, oo kaanada ismigeedaynu qadaraynaa. Wa kaana wuxuu yahay amba ahaa ciqaabkaasi wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mafcuula la fuliyo, mafcuulan la fuliyo. Mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin musalladiintan lagu salliday inay qoom kufaara ahaayeen. Reer Bani Israa'iil markay kibreen, ay arlada fasahaadiyeen, ay macaasi la yimaadeen, ay nicmada Ilaahay ku qooqeen, ayaa Ilaahay kuwaa ku salliday. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin tacyiinka yay ahaayeen aqwaal fara badan bay culimmadu ku yeeshaan. Reer Ciraaq bay ahaayeen, maye Jasiirat Alcarab baabay ka tegeen, waqiila khayra dalik. Markay idin baabi'iyaan, uma radadnaa waxaanu u soo celin doonaa, tii hore ku cadfanta, lakum idinka alkarata awood, waa rogaal celin karada. Uma radadnaa waxaanu u celin doonaa lakum idinka, umadani litaraakhi rutbiyi iyo samani intaba way tilmaamaysaa. Uma dabadeed markay sidaa idin baabi'iyaan, ay madaxa idinka garaacaan, radadnaa waxaanu celin doonaa lakum idinka idiin soo celin doonaa alkarata dowladnimadiinnii, addowlatu waalghalaba. Alkara baanu idiin soo celin doonaa, amba rogaal celin calayhim ayaga aad ku rogaal celisaan, amba calayhim ayaga aada muquunisaan. Wa amdadnaakum waxaanu idiin siyaadin doonaa, ficilku maadiba ha noqda ee dee macnaha idaadaa hore iyo maaragtay halkaasay ku wada xidhan yihiin. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhin doonaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina caruur ubad amba wiilal amba inamo. Wajacalnaakum waxaanu idinka dhigi doonaa akhara kuwa u badan baanu idinka dhigi doonaa nafiira xagga ciidanka amba tiradaba. Nafiira wajacalnaakum ay wasayarnaakum waxaanu idinka dhigi doonaa akhara kuwa badan nafiira xagga tirada iyo cadadkaba. Waayo faruhu waa khatar weeye, bini aadamku faray isku muquuninaya.
Mathal baa wuxuu yidhaahdaa: alkathratu taglibu shajaaca. Farabadnaantu waxay qaalib ka noqotaa ay ka adkaataa geesinimada. Mitid weligaaba mitid farayar noqo, haddii mawjadadaadii kugu soo furmaan waa lagu jebinaya, weerarka ayuunbaa la isugu kaa xexejinaya. Weligaaba mitid baan ahayo ma kaco, 100 baa lagu soo gelin, 100 kale, 100 kale, 100 kale, 100, aakhirka waa lagula kacayaa un. Marka waxba dadka ha ka tira yaraanine, bata guurka badiya si aad u tarantaan. Haddii kale qotigaa idinka qaadi doono meeshiina yar, wallahi in la idinka qaadi. Waa in la tarmo, tiro la yeesho. Adigaan arkay dee kuwan xabashida jaarka habeen walba waxay ku faanaan 130-ka milyan ma bad la'aanaya. 130 waa number, number buu ku faanaya, waana run. Caalamulislaam waa dalalka ugu hodansan baa ku yaala. Sacuudiga oo kale waad arkaysaa, Kuwait, kuwan kale dee Khaliijka kula yaala. Haddana Hindida oo adduunyada dadka ugu saboolsane ay ku nool yihiin, haddana maxay haystaan? Atomic bomb bay haystaan, dee nuclear bay haystaan. China hadalkiisa badda, war adduunyada faraa la isku muquuninayaaye, waa ku kaadee nin walaba iska dul fadhi dee maaragtay. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Waa la ismuquuninaya. 130 baa niba waagii baryaba dhagaha lagugu ridaya, dhagaha lagugu ridayaa, ma badlaan. Waana runtii uu soo dhaqaajinaya u sidii Yaajuujka. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? In axsantum. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: in axsantum, haddaad wanaag samaysaan, in axsantum, haddaad wanaag samaysaan ood wanaag la timaadaan, axsantum, waxaad u samayseen un wanaaggaa, ileen cid kaleba umaydaan samayne, lianfusikum, nafciga wanaagga aad samayseen ka dhashay idinkunbaa iskale. In axsantum, haddaad samafashaan ood wanaag samaysaan, maxay wanaagga lagu sameeyo? Biliimaani billaah, in Ilaahay rumaysaan, caabudaan keligii, ikhlaas aad la timaadaan, khalqiga aad u ixsaan samaysaan ood xuquuqdooda u guddaan, waajib iyo mustaxabba. Axsantum, waxaad u wanaag samayseen uun lianfusikum, nafciga waxaan aad samaysana wanaagsan idinkuunbaa helaya weeye. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, kufri la timaadaan, macaasi la timaadaan, axkaamta Ilaahay diidaan, cibaado addoommada Ilaahay aad ku kibirtaan, wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa ay facalayha, laamkanu bimacnaa calaa weeye. Falahaa ay facalayha ay facalaa anfusikum, lafihinna unbay saaran tahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Imaamu Dabari isagu laamkan ilayhaa buu ku fasiraya. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa fa ilayhaa, xagga naftiinnuunbuu gaadhaya, meel kaluu gaadhayaa ma jiro wey. Marka Ilaahay wuxuu reer Bani Israa'iil u sheegay hadday xumaanta marka hore ay la yimaadeen inuu ku sallidayo duulkan. Tii labaadna waa tan. Mar labaadkii ay xumaanta sameeyeen ee adduunyada fasahaadiyeen, ambiyadoodii ay qaar laayeen, ambiyo badan bay laayeene. Allah muxuu yidhi? Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, fasaadka dambe, tii hore waynu ka nimi, wacdul aakhirati, fasaadinta dambe, ballankii iyo cadaabkaanu yaboohnay hadduu idiin yimaado, oo bacadnaakum, qadar markaa, bacadnaakum, waanu soo saari doonaa haddana. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, xumaantan dambe ballankii aanu qaadnay inaanu idinku ciqaabi doonno, markaa taa fasaadkaa dambe la timaadaan, bacadnaahum, haddana waanu soo diri doonaa addoommadii, addoommo kale aanu idinku sallidi doonaa. Oo maxaa laydinku sallidayaa? Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, garaacay idinku wadaan baa isbedeli doontaan weeye. Liyasuu'uu oo hamsaha aynu akhrino, qirada kalena way jirtaa biduuni hamsa. Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna ay u bedelaan, say idiin garaacayaanay idiin dhibayaan. Marka laamkana waa litacliil ee amar, laamul amar ma aha. Iyo maxay kale? Iyo waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masjidka, Kamaa dakhaluu, siday u galeen oo kale, hum masjidka, awala maratin, markii horeba. Iyo maxay? Iyo waliyutabiruu, inay baabiiyaan, maa kii inay baabiiyaan, calow ay ka kor noqdaanba, kay ka adkaadaanba wey. Iyo waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidka inay galaan, kamaa dakhaluu, siday u galeen, hum masjidkaba, awala maratin, markii hore. Iyo maxay? Iyo waliyutabiruu, inay halaagaan, maa kuwii amba wixii calow ay kor maraanba amba ay ka adkaadaanba, inay kor maraanba Alle subxaana wa tacaala inay baabiiyaan, tatbiiran, baabiin, maadaa mawsuulo ah, maa wax dad iyo dunyaba, guryo, wax walba inay kharaabiyaan, tatbiiran, baabiin inay baabiiyaan. Waa mafcuul mutlaq ah, ay tadmiiran shadiid weeye, oo aanay waxba kaga tegin. Oy guryahoodiibay baabiiyeen, degaankoodiibay masaxeen, xataa masaajidkiibay baabiiyeen, beerahoodiibay gubeen. Intaa kadib casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay, casaa min Allaahi waajiba. Casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay, rabbukum wuxuu u qaadanayaa ficil ismiye, an yarxamakum, inuu idin naxariisto oo Ilaahay balaayadan uu idinka kor qaado oo idin naxariisto weeyaan, oo awooddiinnii uu soo celiyo. Laakiin waa inta haddii xumaantii ku noqotaan, wa in cudtum, haddaad ku laabataan xumaantii, wa in cudtum, haddaad ku noqotaan, ila lifsaad, baabiintii iyo kharaabintii iyo macaasidii, cudna, annana waanu noqonaynaa, ila alidaarati calaykum, waxaanu u noqonaynaa inaanu haddana qaar kale idinku sallido. Wain cudtum, haddaad noqotaan oo aad u laabataan xumaantii, cudnaa, annana waanu noqonaynaa, ciqaabkiina aanu usoo noqonaynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, jahannama, jahannama waxaanu ka dhignay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaanu uga dhignay, xasiiran, jeel, xabsi, ay sijnan lahum. Celi tafsiir kale: wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, jahannama, jahannama waxaanu ka dhignay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaanu uga dhignay, xasiiran, gogol. Lahum min jahannama mihaad, marka waa firaash, xasiir waa cawdan dee xasiirka amaara kaasaanu uga dhignay amba xabsi, labadaba xabsi buu Alla uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa ku sugan digitaan ummadda looga digayo macaasida in lagu talax tago, xumaan la sameeyo, macaasi, si aanay inoogu dhicin waxaa ku dhacay reer Bani Israa'iil. Waayo fa sunnatullaahi waaxida, Ilaahay siduu ula dhaqmo dadka xumaanta iyo macaasida la yimi waa isku mid, laa tubaddal walaa tugayar, lamana bedeli doono, lamana doorinayo. Marka haddaad eegto gaaladaa Ilaahay maanta ku salliday muslimiinta, ilaa tasliidi alkafara waaldalama cala almuslimiin, wuxuu garanayaa sababta maanta laynoogu awood sheegtay ee aynu u noqonnay dad aan naf lahayn oo wixii la doonayo gudahooda laga qabsado, waa dunuubta aynu la nimi weeye. Maxaa markaa lagu noqonayaa dad cisi iyo sharaf leh? Haddii Ilaahay kitaabkiisa la oogo, idaa aqaamuu kitaab Allah wa sunnata rasuulihi makkana lahum fi lardi. Markaasaa Ilaahay dhulkan midaynu maamullo oo laynagaga haybadaysto ayuu noqonayaa, cadowgeennana Ilaahay nooga hiilinayaa. Laakiin haddii kale, rasuulku muxuu sii sheegay? Inaynu noqon doonno quthaaun ka quthaa'i sayli, daadxoor, daadxoortoo kale, dad iska liito oo xumbo. Marka wixii la doonayaba dadka kuwii ugu liitay ee gaalada ahaa ayaa cagajuglayntoodii aadanaad ka dhammaanaynba. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina haada kan, waa xarfu tawkiide, ina haadaa kan ka bedel alqur'aana, qur'aanku, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa dadka, lilatii, waddadii buu ku hanuuniyaa, hiya iyadu aqwamu, toosnaan badan, dariiqa ugu toosan ayuu ku hanuuniyaa wey. Ina haadaa kan alqur'aana, qur'aanku, Yahdii wuxuu ku hanuuniya dadka lilatii, waddadii buu ku hanuuninaya, amba xaaladii buu ku hanuuninaya, amba miladii buu ku hanuuninaya, aqwamu toosnaanta badan, dariiqa acdalu duruq ayuu ku hanuuninayaa uguna toosan. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Marka dariiqaasuu rasuulkuna ku hanuuninaya, qur'aankuna uu ku hanuuninayaa dadka. Marka lilatii, aldariiqa, alxaala, almilla, intaba waa lagu fasiray. Diinta isagaaba diin ah, diintii ugu toosnayd buu dadka ku hanuuninaya, xaaladda ugu toosan buu ku hanuuninaya, waddada ugu toosan buu Alle ku hanuuninaya. Ma ogtay? Cumuumkaasuu faa'iideynaya. Marka qur-aanka qofka hanuun ka dhigtaa, wuxuu qur-aanku ku hagayaa dariiqa toosan. Dadka kuwa ugu wanaagsanna wuu noqonayaa, uguna toosan caqiide ahaan, camal ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo amuurihiisa adduunyadoo dhan. Waxaa la yidhaahdaa qofka guulaystay min ascadi annaasi fii diinihi wa dunyaah wa ukhraah waa qur-aanka. Qofka hadduu qabsado, waa xadhigga Ilaahay iyo adiga isku kiin xidhaya weeye. Haddaad meel kale hanuunka ka doonto, waad lumaysaa. Kaasuu ku hanuuninaya. Wa yubashir, wuxuu ugu bishaareeyaa, almu'miniina, wuxuu ugu bishaaraynayaa. Wa yubashiru, wuxuu ugu bishaaraynayaa, almu'miniina, wuxuu ugu bishaaraynayaa mu'miniinte, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya alsaalixaat, waa sifo mawsuufkeedii xadfan yahay, alacmaala camalada sameeya, alsaalixaati wanaagsan, wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum, ay bianna lahum, ayagu inay leeyihiin ajran, ajar inay leeyihiin, ajarkaasoo kabiira weyn, janno aad u weyn, kabiir baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wayubashiru, wuxuu ugu bishaaraynayaa almu'miniin aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya alsaalixaati camalada wanaagsan ana lahum, biana lahum inay leeyihiin ajraa, ajar inay leeyihiin, ajarkaasoo kabiira weyn, ee abaalmarin weyn inay leeyihiin baa lagu bishaaraynaya. Waxaa ka mid ah waafajinta Ilaahay adduunyada markay joogaan uu waafajinayo nolol wanaagsan iyo xayaatun dayiba intaba. Aakhiro markay tagaanna, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum. Ilaahay wuxuu leeyahay nafina ma oga, cidina ma oga kuwaa waxa loo qariyey, fii maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arag, dhegi maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin weeye. Liladiina axsanuu lxusnaa wasiyaada, dheeraad buu Ilaahay sii siinayaa subxaana wa tacaala. Marka haddaad janno doonayso, qur-aankaagaa hayso iyo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ana aladiin, bianna lahum bay ku cadfan tahay. Maxay kaluu ku bishaaraynayaa? Wa ana aladiina, wa biana aladiina kuwiina laa yu'min, wa biana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhirada dambe aan rumaynaynin, ana lahum ayama, cafwan, actadnaa inaanu u diyaarinay. Wa ana aladiin ay biana aladiina kuwa wuxuu ugu u sheegayaa laa yuuminuuna bilaakhirati, actadnaa ay acdadnaa inaanu u diyaarinay lahum ayaga cadaaban, cadaab inaanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliimaa. Biana lahum taa ku cadfaysaa iyo wa ana aladiina, wa biana aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynan bilaakhirati ayuu u sheegayaa actadnaa inaanu u diyaarinay lahum ayaga cadaab inaanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, jidh ahaan iyo qalbi ahaan iyo macnawi ahaanba xanuujiya. Wayadcuu, wuxuu u yeedhaa alinsaanu, insaanku oo naftiisa uu ku habaaraa bishar, yadcuduu ku tacalluqaya. Wayadcuu, wuxuu u yeedhaa alinsaanu, dadku oo naftiisa uu ku habaaraa bishari buu u yeedhaa. Ducaa'ahu binasci lkhaafid baa lagu nasbiyey, ka ducaa'ihi iyo ducadiisa oo kale, siduu ugu yeedho oo kale, bilkhayri, wanaagga. Oo bini aadamku waa qof degdeg badanoo wax yaroo khaldan hadduu arko isagaa ishabaaraya, oo ubadkiisuu habaaraya, oo xoolihiisuu habaaraya. Wuu qofku dee maaragtay waa casabi, Markaa bini aadamka iska cajuul ah, rasuulkuna wuu diiday in la habaaro ubadka amba naftaada amba maalkaagaba. Laa tadcuu calaa anfusikum. Rasuulku wuxuu uhi war ha habaarina lafihinna, walaa tadcuu calaa awlaadikum, ubadkiinana ha habaarina, meel xuna lakaa turiye kalka. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana habaarin. Xunaa kud iyo kaarba ku dil buu odhanayaa moogti, ama meheradda maxay tahay buu odhanayaa, albaxbaabaad saasoo kale. Walaa tadcuu calaa amwaalikum walaa laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa'an fayastajiiba lakum. Waxaad ku beegmi kartaa saacatu lijaaba dem, marka adigu aad is orsato waa habaar kaa dhacaya oo kugu dhacaya, ma maqli jirtay? Waa inkaar kaa dhacaysa oo kugu dhacaysa. Marka lama habaaro carruurtana, lama habaaro, adna is habaarin, xaasaskaaga ha habaarin, xoolahaaga ha habaarina. Wayadcu linsaan, insaanku wuxuu u yeedhaa bishar ducaa'ahu ka ducaa'ihi, baryadiisa oo kale siduu ugu yeedho oo kale, bilkhayri khayr. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu yahay, wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu yahay amba ahaaday cajuula, mid degdeg badan, cajuula mid degdeg badan weeye. Markaa khatar weeyaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sharkan aynu weydiisanayno oo inoo soo dedejin lahaa, waxbaba inagama reebeenba. Cajuula waa min sifatihi, abuurkeennaa degdegaaba iskaga samaysan. Khuliqa alinsaanu min cajalin, degdeg baa laydinka abuuray. Suura maaragtay, sauuriikum aayaatii falaa tastacjiluuni. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, oo culimmada qaar baa waxay yidhahdeen Aadam calayhi salaam markii ruuxda lagu afuufay ee qaybtiisaa sare ay maaragtay ay ruuxdu sii socoto ayuu degdeg bay yidhaahdeen, oo markaasuu hinqaday bay yidhaahdeen. Waa qowlun adigu waa la wariyey, siiqatu tamriid. Lamaa nufikhat iruuxu fii aclaa jasadihi hama binnuhuudi, inuu hinqado babay gaadhinba. Waa idinka arko qof markuu dhimanayo xagga dambe ka soo baxaa naftu, qaarka dambe saasoo kale wey, xagganay ku dambaynaysaa. Waad arkaysaa markay sii socotana qofku indhaha inuu xaydhcadka ka rogo sameeyaan, raganba uu indha caddeeye la yidhaahdo, indhahana waxay sii raacayeen naftii bay arkayaan. Aakhirka marka ugu dambaysay kaasii baxayso ayaad naftii arkaysaa. Tabicahu lbasar. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, aayatayni laba astaamood oo Ilaahay ina tusa awooddiisa. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay alleyla habeenka iyo wannahaar maalinta aayatayni laba astaamood amba laba calaamadood oo Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa ina tusa. Famaxawnaa waanu madoobaynay aayata alleyli habeenka aayadiisii amba astaantiisii madow baanu ka dhignay, oo madowgaa ku garanaysaan sidii wax la masaxay oo kale. Famaxawnaa waanu madoobaynay aayata alleyli habeenka astaantiisii amba calaamadiisii. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay aayata annahaari maalinta aayaddeedana waxaanu ka dhignay mubsiratan mid dadka wax tusaysa, amba mubsiratan mid iftiimaysa, ay mudii'atan wa siraajan. Mubsira waa mid dadka wax tusaysa oo kale weeye. Famaxawnaa ay fadamasnaa weeye. Marka waa qamarka iyo dayaxii iyo mudla si loo dego oo loo raaxaysto oo la iskaga nafiso. Wajacalnaa waxaanu ka dhignaa aayat annahaar mubsira mid dadka wax tusaysa weeyaan. Waa nuurka ay iftiinkaa wey. Maxaanu sidaa ugu gallay? Litabtaquu si aad u raadsataan fadlan risiq, risiqoo min rabbikum xagga rabbigiinka ah, arsaaq inaad doonataan markaad raaxaysataan eed habeenkii nasataan. Litabtaquu si aad u raadsataan fadlan deeq, deeqdaasoo min rabbikum xagga rabbigiinka ah. Iyo maxay? Iyo walitaclamuu inaad ku ogaataan habeenka iyo maalinta cadad asiniin sannadaha tiradooda iyo walxisaaba iyo xisaabaadkaba ood ku xisaabtantaan ma og tahay. Oo waa iyaga laftigooda lagu garanayaa oo dayixii baa dee la tirsanayaa, ma ogta, iyo xisaab intaba. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Kaasaanu idinku yeelay buu Alla yidhi. Wa kulla shay ay wafasalnaa Qadar ficilkaa dambe mid la nooca. Wafasalnaa, waanu kala dhigdhignay, kulla shayin, shay walba, fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid waanu idiin caddaynay. Wafasalnaa, waanu caddaynay, kulla shayin, shay walba, fasalnaahu, waanu caddaynay, tafsiilan, caddayn amba kala dhigdhigid ayaanu kala dhigdhignay, ay bayannaahu tabyiinan taaman baliiqan la iltibaasa fiihi. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Allah muxuu leeyay subxaan, Daa'ir waxaa la yidhaha wax kastoo qofku nasiib u leeyahay, shar iyo khayrkuu doonaba ha noqdo, wax kastoo la yimaado waa loo qorayaa, waa la ilaalinayaa, waana lagu abaalmarin doonaa weeye. Wa alzamnaa, waxaanu sudhnay, kulla insaanin, qof walba, alzamnaahu, waxaanu sudhnay, daa'irahu, wixii loo qadaray, fii cunuqihi, qoortiisa, luqunta ayay ugu sudhantahay, luqunta ayaad ku sidataa sida kuusha oo kale dumarku luqunta amba uga laalaadiyaan, qoorta ayaanu u gelinay qof walba nasiibkiisa iyo camalkiisaba, oo maa qudira lahu wamaa sadara wadaara canhu wey, oo wuxuu sameeyo iyo wixii loo qadarayba. Wa alzamnaa, waxaanu sudhnay, kulla insaanin, qof walba, alzamnaahu, waxaanu sudhnay, daa'irahu, wixii loo qadaray iyo wuxuu la iman doonaba, fii cunuqihi, qoortiisa, qoorta ayaanu u sudhnay. Maa qudira lahu wamaa sadara wadaara canhu, camal shar iyo khayrku doonaba ha noqdo, waa loo qorayaa wey. Wanukhriju, waxaanu u soo saari doonaa, wayukhrajuna waa la akhriyay, wayakhrujuna waa la akhriyaa. Wanukhriju, waxaanu u soo saari doonaa, lahu, qofkan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaanu u soo saari doonaa, kitaaban ay maktuuban, mid la qoray baanu u soo saari doonaa, camalkiisoo dhan kitaaban baanu u soo saari doonaa, mid la qoray, kitaabkaasoo yalqaahu, uu la kulmi doono, manshuuran, xaaluu yahay mid la kala saaray, la kala bixiyey, manshuura, xaaluu yahay mid la kala saaray oo la furay, ay maftuuxan lilqiraa'ati. Waida suxufu nushirat weeye, kitaabku isagoo kala baxsan, isagoo xataa kala rogrogi maayo. Yalqaahu, uu la kulmi doono, manshuura, xaaluu yahay kitaabkani mid la furay. Yalqaahu, yulaqaahuna waa la akhriyay, ma og tahay? Yulaqaahu. Allah wuxuu yihi subxaana waida suxufu nushirat wey, wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, way arkaya wixii ku qoraayo dhan, wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiran, laa yuqaadiru hada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Mar walba Ilahay wuu daba dhigaya, cidna Ilaahay dulmii maayo, qof waliba wuxuu leeyahy. Weliba maxaa la odhanayaa? Iqra. Jumladani waa maquulu lqowl limaxduufin yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa qofka, yuqaalu lahu iqra, akhri, waa qof walba, kitaabaka akhri. Kii wax akhriyi jiray iyo mid aan wax akhriyi jirin labaduba isku sibay maalinta wax u akhriyayaan. Waa maalinta qura ee la wada noqonayo dadku kuwo wax akhriya. Iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Kafaa, waxa kuugu filan, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan. Baadaasi binafsiga ku jirtaa waa zaa'idatun min xaysu alicraab, xagga macnana way adkaynaysaa. Kafaada faacilkeeda baadaasaa gasha, nafta ayaa faacilka ah. Iqra, akhri, kitaabaka akhri. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan, alyowma, maanta waa qiyaamihii, calayka, dushaada, xasiiban, xisaabin, amba muxaasiban, ayadaaba ku xisaabinaysa buuy. Xasiiban, xisaabiyanimo iyadaa kuugu filan, waa tamyiis wey. Xasiiban xagga xisaabta iyadaaba kuugu filan, cid kale oo kuu imanaysaa ma jirto. Allah muxuu ihi subxaanahu wa tacaala? Akhri baa la odhanaya, adaa akhrisanaya. Man ihtada, qofka hanuuna ee dariiq xaqa qaada, maanta waa shardiyadii, bilqur'aani ku hanuuna, Fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay uun. Inamaadani waa xasri bay faa'iideynaysaa, waa kaafatun makfuufa. Fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay uun, linafsihi, naftiisa aduun baa ka dheefaya. Waman dalla, qofka lumayna, fainamaa yadilu, wuxuu u lumay uun, calayhaa ay calaa nafsihi, naftiisa ayuunbuu ku dhacayaa wuxuu leeyihi. Walaa taziru, ma xambaarto, ma xambaari doonto, waasiratun, mid dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaadi doonto. Intaynu tarkiibka dhoweyno, walaa taziru, ma xambaari doonto, nafsun, nafina, oo waasira waa sifa. Walaa tasiru, ma xambaari doonto, nafsun, nafina, naftaasoo waasiratun dembaabtay, wisra nafsi ukhra, wisra nafsin ukhra, naf kale dembigeeda ma qaadi doonto. Wamaa kunnaa, maanaan ahaan bu alay subxaamanihin, mucadibiin, kuwa cadaabo dadka, xataa nabcaa, ilaa aanu u soo diro, rasuula, ilaa aanu u diro. Wamaa kunnaa, maanaan ahaan, nabcau mucadibiina, kuwa cadaaba addoommada, xataa nabcaa, axadna ma cadaabno, xataa nabcaa, ilaa aanu u diro, rasuula, ilaa gaayati an nursila ilayhim rasuula weeyaan. Marka qof walba dee rasuul loo dhigi maayo. Dacwaddu hadday ku soo gaadho, rasuul Ilaahay la yimi, xukunkaasaad qaadanaysaa inay ku soo gaadhay. Bini aadamku si aanay u garhelin buu Ilaahay ugu soo diray rasuullada, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka rasuulladaasuu Alla u soo diraya. Marka xataa haddaa rasuul kuu imano, adiga fariintu ay ku soo gaadhay, waxaad la xukun tahay kuwa rasuulka Ilaahay uu ka soo dhex saaray. Risaaladii Nebi Muxamedna caan bay ahayd, ma og tahay? Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa aradnaa, markaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan, qolo meel degan, magaalo degan, markaanu doonno inaanu halaagno. An nuhlika ayaa mafcuulka masdarkaas ka dhalaalinaysaa. Markaanu doonno qaryatan, amarnaa, waxaanu fara, amarnaana waa la akhriyey bimaddi lhamsati weeye. Amarnaa, waxaanu farnaa, mutra fiihaa, kuweeda loo nicmeeyey, bidaaca. Tafsiirka ugu fiican waa kaa, ilaa tiraba laba tafsiiroo kale ay culimmadu saaraan, laakiin Ibnu Jariir Adabari iyo alimaam almufasir alcallaama Maxamed Amiin Ashanqiidi kuu raajixay un baynu iska qaadanaynaa, iyo Ibnu Kathiirkuba. Waidaa aradnaa, markaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan, qolo. Qaryada xaaligaa loo jeedaa iminka, dadkii deganaa magaalada loo jeeda. Markaanu doonno inaanu halaagno, amarnaa, waxaanu faraa, mutrafiihaa, kuweedii loo nicmeeyey, bidaaca baanu amaraa. Fafasaquu, markaa way fallaagoobaan, way baxaan, fisqi bay la yimaadaan, fiihaa, qaryadaa dhexdeeda, way kibraan. Ama aamarnaa, waxaanu badinnaa, mutrafiihaa, kuweeda loo nicmeeyey ayaanu badinnaa. Waa amar kowniya. Markaa kii hore iskaga wad. Fafasaquu, way fallaagoobaan, way baxaan, daacada Ilaahay bay kaga baxaan, fiihaa, magaalada ay degan yihiin dhexdeeda, macaasi, kufri iyo shirki iyo makri iyo macaasi iyo fujuur, balaayo dhan bay la yimaadaan. Faxaqa, markaa waxaa ku dhaboobo, ku sugma, calayhaa, ayada korkeeda, alqowlu, waa halaag, waa kelimatu lcadaab. Faxaqa, waxaa ku sugma, calayhaa ay cala alqaryati ay faasiqa noqdeen kuwoodii ladnaa, alqowlu baa ku sugma. Kuwaas ayagaa lagu dayanaya. Mar haddii ummadda inta maalqabeenka ah iyo inta aqoontii ay lunto, waa la wada halaagayaa wey. Kuwaasay dadku ku dayanaya. Fadamarnaa, dabeeto waanu baabiinay, haa tadmiiran. Fadamarnaa, waanu burburinay, haa qaryadii, tadmiiran, burburin, isti'saal baa lagu sameeyey. Dimaarku waa burburinta wey. Wa kan badana, waa kamtana waa khabariya, cibaaradu waa litakhiir weeye. Wa kan badan, in badan oo badan ayaanu ahlaknaa, halaagnay, oo min alquruuni ah, min bacdi Nuuxin, xaal ay ahaayeen Nuux dabadii. Wa kan badanayo badana, amba wa kaiiran, in badan ayaanu ahlaknaa, halaagnay, oo min alquruuni ah, Min bacdi Nuuxin xaalay ahaayeen Nuux dabadi. Wakafaa birabbik, bacdu waa tii horoo kale. Wakafaa waxaa ugu filan, birabbika rabbigaabaa ugu filan, bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran xogogaalnimo iyo basiira aragba. Wakafaa birabbik Rabbiga ayaa ugu filan, bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda ay la imanayaan Allah baa ugu filan. Waa uu istinaaf weeyaane, xasbu bay ka dhigan tahay, baaduna waa saa'ida. Bidunuubi cibaadihi alle addoommadiisa dembiyadooda Allah ayaa ugu filan khabiira xogogaalnimo, ay daa khibratin taama iyo basiira aragba, intaba Ilaahay iyo aragga xagga araggaba Ilaahay baa ugu filan iyo aragba subxaanahu wa tacaala. Fasayakfikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Allah baa ugu filan. Marka waxaad la imanayso cidda ku arkaysaa una la weeye, khatar bay maaragtay haddaan ilaah. Man qofka waa shardiyadii weeye. Man qofka kaana ahaa yuriidu mid doonaya, man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegta, waa adduunyada weeyaan, noloshan adduunyoon raadinaya iyo manaasib inuu helo oo maal fara badan helo oo awlaad helo oo tafanun noocyo cuntooyin kala duwan uu cuno oo tabaahi guryo dhaadheer iyo gaadiid iyo hanti kaloo mumtalakaada iyo tacasub diyaar iyo buldaan ugu faano. Man kaana qofka ahada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegta, cajalnaa waanu u dedejinaynaa lahu isaga fiihaa tan dhexdeeda. Maxaa loogu dedejinayaa? Maaha isagu wuxuu doono, maa nashaau waxaanu doonno ayaanu ugu dedejinaynaa, laa maa yuriid, wuxuu doono lama siinayo, waxaanu doonnaanu siinaynaa. Cajalnaa waxaanu u dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyada dhexdeeda maa kii baanu u dedejinaynaa nashaau aanu doonno. Ka bedel liman baanu u dedejinaynaa, waa bedelu bacdi weeye, biicaadati aljaar, xarafka jaar in la soo celiyaad arkaysaan. Liman baanu u dedejinaynaa nuriidu aanu doonno. Uma jacalnaa waxaanu ka dhigi, waxaanu uga dhigi doonaa, uma jacalnaa waxaanu uga dhigi doonaa lahu, waxaanu u yeeli doonaa, uma jacalnaa waxaanu u yeeli doonaa lahu isaga jahannama baanu u yeeli doonaa, jahannamo ayaanu u yeeli doonaa. Yaslaahaa, taa jahannamadaasoo yaslaaha uu gelayo, amba yaslaaha xaal uu geli doono wey, jahannamadaasuu geli doonaa madmuuman xaaluu yahay mid la ceebeeyey, la dhaleeceeyey, madxuura, labaduba waa xaala weeye, xaala kownihi madmuuma xaaluu yahay mid la dhaleeceeyey amba la canaantay, madxuura oo la firdhiyey, waa firdhinta amba la eriyey, madxuuran ay madruudan la caydhiyey, madxuura la firdhiyey, la eriyey. Ukhruj minhaa mad'uuman madxuura. Markaa madmuum iyo mad'uum waa isla macno weeye. Marka adduunyadu hamigaagoo dhammi hadduu adduunyada u noqdo, adduunyadan iska tegaysa, waxa lagu siinayaa oo wixii kuu qornaayo, wax kale lagu siinayaa ma jirto. Kadibna waxaad ku dambaynaysaa meel baasta janna naartaas weeye. Waman qofka araada doonaya alaakhirata, aakhira qofka doonaya ee wasacaa u camal fala lahaa ay lilaakhirati aakhirada sacyahaa camalfalkeedii, iyada camalkeedii saalixaa wey, oo wasacaa sameeya amba u socda lahaa ayada lilaakhirati sacyahaa camalkeedii wanaagsanaaye saalixaa, walxaal huwa mu'minun uu yahay mid alle rumaysan uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi, mankaa min alfaad alcumuum ahe, fa ulaa'ika kuwaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum, waa ismigii kaanada, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu yahay amba ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuura mid la mahadiyo, mashkuuran mid la mahadiyo. Culimmada qaarkood mashkuuran ay maqbuulan mid la aqbalay, mudaacafan la laalaabo, mudakhar la kaydiyood Ilaahay agtiisa ka heli doonto. Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Marka haddaba labadan qof mid walba Ilaahay wuxuu doonay adduunyada wuu ku arsaaqaya. Kullan numiddu ay numiddu waanu siin doonaa, waanu u kordhinaa wey, oo imdaadku waa siinta un wey. Numiddu waanu siinaa kullan mid walba Numiddu waanu siinaa haaulaa'i kullanta ka bedel, haaulaa'i kuwa waanu siinaa adduunyadu doonay, kuwana waxbaanu ka siinaa min cadaa'i rabbika, Rabbigaa siintiisa amba deeqdiisa. Kullan ey numiddu waanu siinaa kullan mid walba, kan adduunyada doonaya, kan aakhirada doonaya. Numiddu waanu siinaa haaulaa'ika aakhiradu adduunyadu doonaya, wa haaulaa'i kuwan aakhiradu doonayana waanu adduunyadu doonaya waanu siinaa. Maxagee wax laga siiyaa? Min cadaa'i rabbika, Rabbigaa deeqdiisa amba siintiisa. Wamaa kaana ma ahan cadaa'u rabbika, Rabbigaa deeqdiisu amba bixintiisu, maxduura mid la mamnuuco. Maxduur xadriga waa mamnuucidda wey. Wamaa kaana ma ahanin cadaa'u rabbika, Rabbigaa bixintiisa iyo deeqdiisu, maxduura mid la mamnuuco. Risqiga rabbika cid kaa goyn karta oo kaa joojinaysa ma jirto wey. Undur, eeg nebiyow haddaba amba qof walowba, kayfa fadalna, sidaanu uga fadilnay, bacdahum dadka barhkoodba, calaa bacdin barhka kale, oo dee risiqii iyo aqoontii iyo cilmigii iyo abuurkii intaba ay ku kala fadilan yihiin. Walalaakhiratu aakhiro ayaa akbaru weyn darajaatin, xagga darajaadka tamiis weyn. Walalaakhiratu aakhiro ayaa walxaal alaakhira saasoo kale, walalaakhiratu ayaa akbaru weyn darajaatin xagga darajaadka, wa akbaru iyadaana weyn, shay walbana ka weyn, tafdiila xagga kala fadilidda. Kala fadilidan adduunyo waa mid gaaban, tafdiila maaragta iyadaa ku weyn min darajaati dunya wa tafdiilihaa. Labada daarood isuma dhowa, isumana eka. Intee nimco taalla jannada lamama qiyaasi karo, lama qiyaasi karayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala og, bini aadamku ma ogaan karaan. Laa tajcal ha yeelin, qof walowba, laa tajcal ha yeelin maca Allah, macnaha Allaha ku lamaanayn, ilaahan ha yeelin, macbuud mid la caabudo ilaahaasoo aakhara kale. Waa sifa kaashifa un wey. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi, Ilaahay maciisa oo Allaha raacinin, ilaahan mid la caabudo aakhara kale, oo haddaad yeesho fataqcuda ay fatasiira aada noqoto, bimacnaa saara wey, fatasiira aada noqoto madmuuman mid la ceebeeyey, madmuuman mudamam, madmuuman mid la ceebeeyey, makhduulan oo la dulleeyey, makhduula oo la dulleeyey aada noqoto. Markaa iska ilaali shirkigu dulliga iyo foolxumadaas iyo ciqaab uu leeyahay. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إنا بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.